Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qabanqaabada soo dhoweyntiisa ayaa magaalada ka socota. Maxaa ka jira inuu heshiis u dhex maray ama wadahadallo heshiis ay dhex mareen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale maxaa ka jira in markaasi uu mucaaradka iyo Puntland qorshe halis ku ah uu Farmaajo ama heshiis halis ku ah uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud oo wada markaasi qorshe uu ku kala jebinahayo mucaaradka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku laabanaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Halkaas ayuu mar kale tegayaa, sababtu u tegayo iyo waxa laga filan karaan warbixin baan idinkaga hayaa. Xasan Cali Khayre oo wada hadalla isagana u socdaan Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar. Waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayna siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka socota qabanqaabada ama sidoo kale qabanqaabada soo dhoweynta ay yidhaahdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan waxaana magaalada Muqdisho gaaray kaaliyaal sare iyo sidoo kale hoggaanka ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne 2026-ka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa maalmaha inagu soo aadan gaari doona magaalada Muqdisho, waxaana markaasi socota, sida wararku sheegayaan, qabanqaabo iyo sidoo kale soo dhoweyntiisa. Waxaa la soo warinayaa dhowr arrin oo kala duwan. Warka ugu xooga badan waxa weeye in Farmaajo iyo madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ay telefoonka ku wada xiriireen, arrimo dhowrana ay isla meel dhigeen. Waxaa la soo warinayaa in madaxweynuhu uu markaasi waa madaxweyne hore ee Farmaajo laga yaaba baa leeyahay in ay wadahadalladaas u bilaabmay ay keeni karaan isku soo dhowaansho labada dhinaca. Si gaara haddaan idinkugu jilciyo ama si guud haddaan idinkugu jilciyo, waxaa laga leeyahay waxyaabo ay diidan yihiin mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay ee Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Roble iyo kuwo kale, iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland. Waxyaabo ay diidan yihiin ayaa laga yaabaa in Farmaajo uu Xasan Sheekh Maxamuud ula galo. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in xulafada siyaasadda, waa xulafada mucaaradka ama isbahaysiga mucaaradka oo dhowaan ay samaysteen mucaaradka qayb ka mida iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland, in Farmaajo uu ka madax bannaan yahay oo uu yahay dhinac kale oo mucaarad, laakiin mucaaradnimadiisu ay noqon doonto baa leeyahay mid dhiil siyaasadeed ama heshiis siyaasadeed la gasha dowladda federaalka Soomaaliya oo waxay gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, waxyaabaha qaybtoodna ay isku soo dhawaashay. Marka waxaa leeyahay heshiis ayaa dhex maray Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wada hadallo, kadibna Muqdisho ayuu tegi doonaa, halkaas oo wada hadallo kale ay ku dhex mari doonaan. Waxaa wararka qayb ay sheegaya in Farmaajo loo ansixin doono xisbi ka mid a kuwa ugu waaweyn ee siyaasadda ee Soomaaliya, Muqdishona uu kaga dhawaaqi doono xisbigaasi, kadibna ay dowladdu si dhaba xisbigaas oo aqoonsan doonto. Waa urur ay markaasi ku midaysan yihiin dabcan isaga iyo siyaasiyiin kale, halka horeyna Xasan Sheekh Maxamuud uu xisbi u samaystay. Taas ayaa marka lasoo warinaya. Farmaajo hadduu tago Muqdisho oo halkaasi ka bilaabo kulamadaasi uu dowladda madaxweynaha la yeelanayo, islamarkaana ah kuwo ay madaxweynaha wadahadale iyo isku soo dhowaansho markaasi ay dhex maraan, waxay tani halis ku tahay dabcan mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo dhowrkii sane ugu dambeeyaba Muqdisho fadhiyay, halkaasna ka waday qayladhaan iyo sidoo kale dhaliilo culus oo madaxweynaha ay dusha uga tuurayaan. Sidoo kale Puntland ayaa qorshahani uu halis ku yahay, oo waayo baa laleeyahay Puntland iyadu mucaaradka ay markaan kaashanaysaa si meesha looga tuuro Madaxweyne Xasan, isla markaana qorshayaashiisa siyaasadda iyo muddo kordhintiisa iyo doorashada qof iyo cod uu wato meesha looga saaro. Mid kale oo soo baxaysa waxa weeyaan in Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliya iyagana ay wadahadallo u socdaan, wadahadalladaasina aysan weli natiijo dhinin, laakiin wadahadallada u socda ay tahay isagana waa Xasan Cali Khayre inay dowladda ay ku qanciso isagana inuu markaasi uu samaysto urur siyaasadeed oo uu dabcan dowladda ay isku dhawaadaan, isla markaana uu soo baneeyo garabka mucaaradka Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa kale ay ku midaysan yihiin iyo Puntland. Waxaana dabcan horey mucaaradka garabkooda uga baxay siyaasiyiin kale oo markaasi horey uga baxay uu ka mid yahay Shariif Xasankii Koonfur Galbeed, guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Geelle, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku jiro ayaa horey garabka mucaaradka usoo baneeyey. Marka laga yimaado kala jebinta uu mucaaradka ku hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxa uu wadaa qorshe uu markaasi Puntland gees ugu saarayo, islamarkaana uu Puntland iyo Jubbaland ku kala reebayo. Waxaa maalmihii aynu soo dhaafnay Tegay Muqdisho madaxweynaha ayraahde Kismaayo ayuu tegay madaxweynaha Soomaaliya. Halka ayaa wadahadalla ku dhex mareen isaga iyo madaxweynaha Jubbaland, laakiin natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen. Madaxweyne Xasanna dib ayuu isaga soo laabtay. Kadib wuxuu tegay Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya oo iyadana ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland ay ciidamo ka joogaan, Doolow iyo meelo kale. Sidoo kalena Etoobiya waxay mar walba garab siisaa madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland. Etoobiya iyo Xasan Sheikh waxay ka wada hadleen dhowr qodob oo kala duwan oo Jubbaland la xiriira. Sidoo kalena Etoobiya waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inay dhexdhexaadiso tariibkan ama wadahadallo dhex mara Jubbaland, gaar ahaana Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya waxaa lasoo warinaya arrintaasi aqbashay. Horey waxa u fashilmay wadahadallo iyo dadaalo ay Kenya doonaysay oo ay ku doonaysay inay u dhexdhexaadiso labada dhinac, laakiin markaan Etoobiya ayaa qorshahaasi tunka u ridatay, doonaysana inay labada dhinac ay isku soo dhaweyso oo ay heshiisiiso. Waxaa marka la warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku laaban doono Kismaayo mar kale, halkaana wadahadalla ay Etoobiya garwadeen ka tahay, Kenyana qudheedu ay markaasi raalli ka tahay, ay ka dhici doonaan halkaasi oo labada dhinac laga yaabay baa leeyahay inay tribkan ay isaga soo dhawaadaan sidii hore. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo Farmaajo, la heshiiyo Xasan Cali Khayre, horey uu la heshiiyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale xubno kaloo mucaarada, haddana uu la heshiiyey Jubbaland iyo Farmaajiya Xasan Cali Khayre, waxay tani ka dhiganaysaa baa laleeyahay dhaawac siyaasadeed oo weyn oo culus oo kasoo waaqsi aan lahayn oo ku dhacay baa laleeyahay mucaaradka Muqdisho ee uu hogaamiyey sheekh madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore uu ku jiro iyo ra-iisul wasaare hore ay ku jiraan dabcan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale. Sidoo kale waxa uu qorshahani dhaawac ku yahay Puntland oo iyadu doonaysa inay awoodeeda iyo awoodda Jubbaland iyo tan mucaaradka iyadoo adeegsanaysa ay markaasi duulaan siyaasadeed ku qaado dowladda federaalka, salkana dhulka ugu dhufato. Iyadana waxaa laleeyahay dhaawac buu ku yahay, oo taas waxay keeni doontaa inay Puntland awood badan oo ay filaysay ay weydo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deney waa musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya doorashada soo socota. Wuxuu doonayaa in lagu laabto teendhada, wuxuu doonayaa in madaxweynaha awood lagu muquuniyo, qorshayaashiisoo dhan awood markaasi lagu diido. Ma doonaya in la wada hadlo sida ay wararka qaybtood sheegayaan ilaa qodobo qaybtood ay dowladda federaalku ka tanaasusho. Haddii wada hadal uu furmana, waxa ugu weyn ee miiska saaran waa qodobo culculus oo madaxweynaha laga doonay inuu ka tanaasulo. Taasina waxay keentay in dowladda federaalku qiimeynteeda markay eegtay, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa leeyahay wuxuu qiimeeyey wada hadallo cidda uu la geli karo, cidda ugu dhow, cidda ay markaasi wax wada qaybsan karaan dhanka siyaasadda. Wuxuu u arkay Puntland inay tahay meesha ugu fog iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale. Taasina waxay keentay in meelaha kale uu heshiis la geli kara ay wada galaan. Halka ayay siyaasadda Soomaaliya maanta taagan tahay. Waxaynu joogi doonaa imaanshaha Farmaajo iyo sidoo kale tegista ama ku laabashada Xasan Sheikh ee Kismaayo iyo waxaa ka soo baxa barnaamijyo kala duwan oo falanqeyna ayaynu samayn doonaa maalmaha soo socda. Haddii aad la dhacsan tahay, like saar, channelkana subscribe saar, siina share gare.